Hargeysa dhexdeeda anigoo marayaa nacnac iibsaday dhowr iyo sagaashankii. Markaasaan furay, waxaan war bar horta aan akhriya waraaqda yara ku qoran sug. Gelatin baa ku jira, yani xabada nacnaca ka bilow ilaa iyo waxa ugu sarreeya, wax waliba waa ku jira. Taa maxaan uga dan leeyahay? Taajirka muslimka ahi waa inuu og yahay waxa uu iibinayaa contentska wuxuu ka samaysan yahay. Waxaan uu iibinayaa ee qofka muslimka ahi uu soo qaaday ee uu dunida dabadeeda ka keenay, ama sharaab ha noqoto, ama cunno ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama waxay doonaysa ha ahaato, waxaan la sidaa inuu yahay wax xalaal ka yimi iyo wax xaaraan ka yimi. Xaaraantu waa yartaynu dhi, laakiin ogaan bay meel walba u saarsaareen. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood haddaan ka warramo inaad ka yaqyaqsootaan, waayo dadka waxaa ka shaqaynaya waxaan see loo helaa. Tusaalaan ku siin: cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida proteinska lagu daro qaarkood dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa. Carruurtan yarare lasoo daadiya, soo ma taqaanayn abortionka, maydkan carruurtan la daadiyey. Qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. Baranbarada soo ma taqaanayn? Proteins baa laga soo guraa. Qaarkood kaadida bini aadamkaa lagala baxaa. Proteinska qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan. Qaarkood yani ninka waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha. Qof bini aadam aan waxbaba xaaraan agtiisa ahayn oo haddana isagu gacanta kuugu hayo wixii la samaynayey. Marka sidaa loo eego, xaaraantu waa faraku-tiris, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan wax lo odhan karo. Xalaashuna waa waxa soo hadha. Laakiin markay tijaarada gacanta ku qabteen cid aan muslim ahayn, waxay noqotay xaaraantii yarayd ee farakutiriska ahayd in wax walba la saarsaaro. Sidaa awgeed acyaantu waxa caynta uu qofka muslimka iibinayo waa inuu garanayo. Tusaalayaal baan idin sii kooban. Maanta industryga ama warshadda waxaa loo yaqaano dad aan muslim ahayn baa gacanta ku haya. Waagii horena reer galbeed oo qaarkoodna ahlu kitaab yihiin, qaarna diinlaawayaal yihiin baa gacanta ku hayay. Imikana Eshiya ku soo biirtay oo ama malaaxida ah, siday u badan yihiin Chinesku, ilaahba rumaysnayn, ama Hinduus iyo beliya baas kale ah iyo Buudiis. Idan diinlaawayaal kaloo ahlu kitaabku ka sokeeyaan oo ka sii fog ahlu kitaabka. Warshaddu markay shayga samaynayso, laba shay baa asal oo ay ka fekertaa: shayga taklifadiisu inay jabnaato iyo availability, inuu productionku aanu kaa kala go'aynine aada heli karto wafradiisa. Dunida waxaa badani wuxuu noqday ee mutawafir agtooda ah, matalan waxaa la cuno oo dhan markaad eegto ama daawo oo dhan eegto, waxaasoo dhan in badanoo ka mid ah ama dufan xaaraanaa ku jira, ama alcohol xaaraanaa ku jira, ama neef aan la qalin wixii baa ku jira, ama doofaar wixii baa ku jira. Waayo iyagaa more available, iyagaa la helaya. Waxaan leenahay markaa qofka muslimkaa waxaa hortaagan taxaddi alxalaali waalxaraam ugu horeyn. Tijaaradaada see baad uga ilaalin lahayd xaaraanta, see baad uga dhigi lahayd wax xalaala? Bini aadamka waa iskaga abuurantay xoolo jacayl, oo xoolaa waynu jecellay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid watuxibuuna almaala xuban jama. Bini aadamka xoolaha aad buu jecel yahay inuu helo, laakiin qofka muslimka ahi wuxuu u baahan yahay inuu iska hubiyo xoolahaasi meesha ay ka soo gelayaan. Waa waxyaabaha laynagu beeray si laynoo itixaamo. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay qofka bini aadamkii haddii laba waadiyo dahaba uu haysto, labtaqa thalis buu dalbaya, mid saddexaad buu raadinaya. Hunguriga bini aadamka ciidduunbaa buuxisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku saaran marka? Dunida waxa yaallaa baynu nidhi waa nooca ah. Technologygina wuxuu fudaydiyey wax walba in La qaabayn karo, wax walba in la qaabayn karo, wax badan oo aanad adigu sawiranayninna inay cunooyinka ku jiri karaan. Matalan, cunnadu daasadaha ku jirta wax dhadhan loogu sameeyaa lagu daraa, oo chemicalska marka la isku walwalaaqo wax dhadhan u sameeya. Waxa dhadhanka u sameeya xagguu ka yimi isweydiinaya. Waxaa lagu daraa wax isku haya inaanay kala miirmin, oo waxa isjiidadkiisu inaanu kala bixin ayaa lagu daraa. Waxaa lagu daraa wax cimri dharar u sameeya inaanay hore u xumaanin. Waxaa lagu daraa 50 shay. Waxaa lagu daraa qaar midab loogu yeelo. Waxaasoo dhami cunadii caadiga ahayd baa lagu walaaqaya. Cunadii xalaasha ahayd ee caadiga ahayd baa waxaan inta lasoo qaadaa lagu walaaqay. Waxaad moodaysaa inuu beriis khaliya yahay ama inuu fuul khaliya yahay ama inuu cambe yahay baad ugu haysataa, laakiin waxa ku walaaqane ku guda jira way tiro badan yihiin. Sida awgeed waxaan leenahay qofka taajirka ee muslimka ahi, weliba dowladaheennan burburay aan cid waxbaadhaba lahayn, waa laga yaabaa meelaha adduunka dowlado adagi ka jiraan inay dowladuhu lab leeyihiin iyo wax baadhaan oo censorship oo maxaa la soo daynayaa se maxaa la soo daynaya in la isweydiiyo. Waxaan leenahay cala lmuslim bay maanta waxoo dhami saarantay. Qofkan taajirka ee muslimkaabaa waxaasoo dhami saarantay inaad xalaal iyo xaaraan kala dooratid. Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaطil. Xoolahaas qaabkay kugu soo gelayaan inaad xalaalnimadooda ilaaliso.